U eg gal jecel qofteeda waa laga aroos, ma fahmino.
Xataa anaa nin caataya ina xoog qaadaa rabo.
War asxaabi, ninka maxaa taa bal soo.
Daruuraha mushaaxi meeraaya samadee mahigaanka roobkii.
Assalaamu calaykum guys, waa salaamatiin. Waa anigoo ah Musamil Keysi. YouTube-ka hadda arkaysin, subscribe keliya nagu caawiyo. Maanta waxaa isla soconaa legendkeyga. Waxaa waaye barnaamijkan duwirnaa maanta. Barnaamijka adiga xataa kamid ah tahay, soo rajeynaya dadka waxa laga duubaya xataa adiga ku kowataa maleeya.
Sax, aad iyo aad.
Marka waxaa waaye waxaan kaa rabnaa si wanaagsan inaad dadka usoo qabataan kaa rabaa. Saa ujeedid, waxaa waaye dhinacaan haddii kaamirada lagu qabto, waxaa waaye waa ujeedin asxaaba tuurin dadkaan oo dhan aan maanta wareysan doonaa. Keliya video iyo hadal qurux badan ba anaa ii soo wada, anaa ii joogo wiilkiina Musamil Keysi ii joogo. Waxaa nagu caawisiin subscribe-ka, like-ta, share-ka. Videoga inuu meel dhan dheer tegi doona jecla insha Allah hadduu Ilaahay miyi dhihin. Nala socda guys dhammaantiin. Ku casuuman yihiin. Magacaaga?
Cabdimanaan Cabdullaahi Cumar.
Magacaaga?
Cabdullaahi la magacee.
Magacaaga?
Daawid Maxamed. Caanka.
Okay, caanka. Dhammaantooda waxaa waaye maanta YouTube-kayga waxaa waaye ku dhex baashaalayaan, ku dhex badboodayaan. Waxaan rabnaa inaan su'aalo isweydiina. Su'aalihiina iimaan sheegin, laakiin isla waqtigaan ii sheeginaa. Magacaaga inaad noogu celisaa rabnaa adoo kor u qaaday.
Cabdimanaan Cabdullaahi.
Cabdullaahi, wax idin soo istaag. Cabdullaahi, adoo runta ka hadlay waaya, runta kaamirada fiir, anaa fiiri. Waxaan kaa rabnaa weligaa been ma sheegtay?
Waan sheegay, waan sheeganay.
Ya?
Haa.
Beentaada kugu dambeysay meeqa beri kasoo wareegtay?
2 beri.
Ya?
2 beri.
Okay, yaa u sheegtay?
Iyo waxaa u sheegay walaashi.
Ya?
Tu walaashi.
Walaashaa u sheegtay. Waa beentaada kugu dambeysay, 2 beri kasoo wareegtay, walaashaa u sheegtay. Cabdinaan, waxaan rabnaa inaan su'aal ku weydiina, da'daada saxda inaad noo sheegtay.
Wallahi da'dii saxda 16.
Ya?
16.
16. Ninkaan wejigiis fiiriyey, 16 muuqal maa fiiri yarta. Ninkaan 16 sheegay. Cabdinaale, waxaan ku weydiinaa kooxda taageertaa Premier League?
Barcelona.
May, Premier League aan ku leeyahay.
Miyo inta badan ciyaaraha kuma fiicni.
Sax. Laakiin kooxdaada waa Barcelona.
Ah, Barcelona.
Barcelona taageertaa. Okay, su-aasha kale aan ku weydiina aan u baahana waxay tahay, Cabdinaale, ka waran dhanka shukaansiga, misku fiican tihiin?
Zaaid baan isku fiicnaa. Maanta u dambeysay.
Okay, fiiri Cabdinaal, su'aal la weydiina rabaa. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, qofka kugu horreeyay aad beenta u sheegtay maalinka labaad kasoo wareegtay waa walaasha. Okay, ka waran haddii lagu dhahaa maanta hadiyad aa lagu soo dhiibaa familkiina dhexdiisa, qofka kugu wanaagsan oo maanta hadiyad kuu keeni kara qofkee waay?
Iyo aan hadiyad qofka aan maanta aan ku kalsoonahay, dee familigii halka ma joogo, adeerka.
Adeerka?
Haa.
Waa qof kuu keeni kara hadiyadda. Ninkan waa nin legend, waxaa waaye waa ninka keliya waxaa waaye ani aan wato, waa been kuma sheegaya, runtu ka hadlaya. Waa waxaa soo qabatay atoorahan arkaysa shaatiisa kaga hadlaya. Magacaaga? Cabdullaahi. Cabdullaahi, nin adiga ku jira waxaa waaye garoonka marka ninka keliya aan ka taageeraa an lugtaada wataa mafahanti. Cabdullaahi, waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyaa rabaa. Cabdullaahi, maalinkii iyo habeenkii aad u cashada cuntaa?
Ani habeenkii.
Iyo maalinkii yaa raashinka si fiican isku fiicantihiin?
Adi habeenkii oo salaad.
Yah.
Habeenkii salaad.
Labadaba ma dhaaftid?
Ah.
Yah.
Ah, labada.
Ka waran hal mar cashada maku goysi?
Casho weli aan magoona, casho hadda waa rabaa inaan cuno. Hal mar hadda caloosha ku dalo bis waay.
Mar walba waxaa rabtaa diyaar oo tiyaa?
Ah, diyaar u yahay.
Okay, ka waran weligaa ma isku dayda gym aad?
Weligay gym ma aadin. Hal mar.
No see rabtaa baa gym aad?
Weligay gym ma aadin. Xataa anaa nin caataya ina xoog qaadaa rabo.
War asxaabi, ninka maxaa taa bal soo sheega bal. Teeda kale inaan ku weydiinaa rabaa, nin legend waa tahay, da'daa saxda, da'daa saxda rabaa.
Ma nin legend waaye.
Sax, da'daa saxda, sax da'da.
Da'da saxda.
Ah.
Waa da'da saxda oo
Macnaha meeqa sanaa jirtaa?
Ah, maxaa jira adi 18.
18. Soo dhawow, maadaama si wanaagsan oo maanta noola soo qabato barnaamijka.
Diyaar waay.
Ay, okay. Asxaabta iska badan yihiin, waxaa waaye dhalinyarta, waxaa waaye waa iska sheeg.
Aniga saa u exam fahmi.
Dhalinyarta waxaa waaye kulli waa ninka hore ka hadla waa saaxiib ninkaan madaxa ii saaran yahay. Asxaabta magaca u sheegtay, u sheegtay.
Ana magacayga saxaa hadaa sheego Ilyas Raajaan, ani sida caanka la dad aniga saan way kasaayan, soo dhawaada.
Okay, Ilyas, waxaan rabnaa inaan su'aal ku weydiino. Keliya haddii maanta lagu dhaha, keliya maanta haddii lagu dhaha, waddanaa lagu wadaa, waddanka jeclan?
Ani wallahi waxaa jeclaan lahaa Ingiriiska.
Ingiriiska jeclaan?
Aad iyo aad.
Sababta ku doorat maxaa waaye?
Wallahi waxaa ku doortay waxaa ka ciyaarto kooxaan i taageero Liverpool aa joogto, waa iska fiirsan lahaa.
Adi Liverpool ana u haysaa miya?
Liverpool aan waada.
Okay, Ilyas, su'aal inaan ku weydiinaan rabnaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, inta aan Nairobi joogto aad socotay, yah, weligaa ma oyse? Macnaha qof aad jecesha ma oyse?
Wallahi tarani waa yaraa jecel wax isgaarin fahmin waa qof awey inaad raadiyo waaye.
Sax, laakiin weligaa jecel wax lama weli ma isku dayin xataa?
Otar waa gal jecel qofteeda waa laga aroos, ma fahmin. Ilaa hadda waa raadinaya mid kale, ma fahmin. Nijabay. Waa kaas.
Okay, keliya waa ninka naagta laga aroosto aana nijibin oo la oynin, laakiin jecel soo sameeyey, yah, keep going aan ku dhahay, insha Allah. Bro, waana master sida qurxan oo noola qaadatay. YouTube-kana kusoo dhawo.
Aad iyo aad.
Kabtan, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Feere feere, anax baa iga xishoon, aan nin weynahay, mogtahay, adi nin weynaata dhow, xishooda kuuma ogin. Markaa soo ag marto mar walba maarta waa i dhibtaa dhow, yah. Magacaaga?
Daawud Maxamed.
Daawud Maxamed. Daawud, xagee ku dhalatay? Gaarisa. Okay, Gaarisa ugu dambeysay?
Waxaa u dambeysay sanadkan. Sanadka soo dhaafay.
Okay, ka waran haddii lagu dhahaa maanta isla waqtigan la taagan yahay, yah, hadiidaa lagu siinaa adduunka waxaa u jecesha, maxaa jeclaan lahayd in lagu siiyo?
Bas ma garanay.
Okay, lacagaa jirta, mobilaa jira, sida teeda kale wax walba hadiid nooca jeclaan lahayd, gaariyaa jira. Haye, maxaa jeclaan lahayd macnaha in lagu siiyo?
Ah.
In lagu siiyo maxaa jeclaan lahayd haddii qofku dhaha hadiidaa ku keenaa? Ma garanaysaa malaya, ninka waa xishoonayaa, soo jeedina malaya. Waana maastiin dhammaantiin kolley, waana maastaya.